Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda reer SSC meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kala Fuuto. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo dhowr qodob oo ay ka mid yihiin kiiska laba gabdhood oo waxa weeyaan dhibaato lagu dhibaateeyey magaalada Laascaanood. Dadkii hawshaa geystay iyo raggii hawshaa geystana dowladda SSC Khaatumo iyo laamaha amnigu ay ka howlgaleen, gacantana lagu soo dhigay dhammaantood. Kiiskaas ama cadow ha ka shaqeeyo oo ha soo ballaangareeyo, Hindi leh, Isaaq leh, cid walba leh, ama si caadi oo kiis madani oo iska dhacay oo dhaqan xumooyinka haddeer waxa weeyaan ku soo kordhay carruurta Soomaaliyeed ha ahaado. Kiiskaasi kii uu yahayba wuu dhacay, waxaana fuliyey 24 nin, waxaana lagu kiiskaasi ku dhacay iyo dhacdada xanuunka lihi laba gabdhood oo reer SSC, dhammaantoodna waa reer SSC, kuwa hawsha geystay iyo hablaha. Arrintaa aad baan uga xunahay, kulle shaksiyan anigu aad baan uga xumahay. Wax kastoo dhacana waxa weeyaan maxay u dhaceen lama yidhaahde, maxaa laga qabtay ayaa la yidhahda. Kiiskaasi laba arrimood midun buu noqonayaa, baaritaankiisu waa socdaa: in cadow ka shaqeeyey oo lasoo ballaangareeyey, dhaqaalena lagu bixiyey si ummadda reer SSC loogu kala qaybiyo ama laysaga hor keeno ama buuq looga dhex abuuro ama iyaga dhexdooda waxa weeyaan laysku jeediyo. Way isticmaalaan sirdoonnada maamulada hareeraha inaga xiga, way isticmaalaan, weliba qaybtan Isaaqu aad bay u isticmaalaan. Kiiskaasi ama wuxuu noqonayaa kiis cadow ka dambeeyey, waa lagu daba jiraa, baaritaankiisana waa socdaa, ama wuxuu noqonayaa kiis madani oo iska dhacay oo dhaqan xumooyinkaas iyo edebdarrooyinkaas waxa weeyaan ay dhallinyaradu geysto ku lugle buu noqonaya. Labadaa midun buu noqonayaa. Haddaba waxa weeyaan wax kastoo dhaca caalamka iyo dhibaato kastoo dhacda, maxay u dhacday laguma mashquulo, waxaa lagu mashquulaa maxaa laga qabtay. Dowladda SSC Khaatumo waa ka howlgashay, 24kii nina ku eedeysnaa waa lasoo qabtay, laamaha amniga iyo boolisku way hayaan, baaritaankii baana lagu jiraa. Si kastaba ha noqotee, waxa weeyaan cadaaladda wixii ay ka helaan bayna leeyihin. Weliba aad baa loo ciqaabaya, aad iyo aad baa loo ciqaabayaa, insha Allah bismillahi kariim. Cadaaladdaana la marinaya. Mar haddii arrinkii gacanta lagu hayo oo booliisku ka howlgalay SSC Khaatumo oo lasoo qabtay eedeysanayaashii oo 24 qof ah, waxa weeyaan sabab dad Hindi ah ama awlaaddii Hindidu ama dad Isaaqa ku xidhan iyo waxa weeyaan Somaliland ay annaga ilmada iyo xaaska u daadiyaan oo ay marba video soo duubaan oo yidhaahdaan aan leelahay waxa weeyaan sida tan iyo sida tan iyo reer hebel iyo reer hebel, waxa weeyaan ay ummadda reer SSC ay foodda soo geliyaan. Arrintaasi arrin la aqbali kara maaha. Qof waxa weeyaan maalintii xumayd iyo maalintii ay arrintu nagu adkayd iyo maalintii carruurta toddobada walaalaha iyo hooyadood meel lagu wada dilayey, maalintii Rayaan madfaca lagu dilayey, qof naga cararay oo waxa weeyaan ka tegey halkan inuu maanta ilmada iyo xaaska daadiyo oo noo soo fadhiisto oo uu ummadda reer SSC ku kala qaybiyo, iskana dhigo qof macnaha qof qiiraysan oo wuxuu lagu sameeyey. Dhacdatana waa dhacdo xun weeyaan, dadka reer SSC oo dhan bayna ku wada dhacday, qof gaara iyo qoys gaara kumay dhicin. Ciddii geystana waa la hayaa. Sabab maanta aad ilmada iyo xaaska noogu daadiso oo aad marba boostiya soo qorto oo marba waxa weeyaan aad fiideo soo dhigto oo marba aad reeraha Dhulbahante iyo beesh iyo dowladda SSC iyo maamulkeenna aad u kala qaybisaa, adeer, ma jirto. Waana laydin fahansan yahay, dadka waxaa ka shaqaynaya waa fahansannahay. Qodobkaa waxaan rabaa intaanaan kaga gudbo, dowladdaan u daynayaa, nimankaasina way xidhan yihiin hawshaa geystay. Haddii cadow ka dambeeyo oo ama Hindiye ka dambayso ama Isaaq ka dambeeyo, waa la ogaan doonaa insha Allah, baaritaanka baa socda. Haddii ay kiis iska dhacay oo madan uu yahayna, waa la ogaan doonaa, raggii hawshaa geystayna gacanta lagu haya. Waxaana uga tacsidanayaa runtii qoysaskii ay ka dhasheen gabdhahaas. Waa hal qoysaan maqlay. Waxaan leeyahay samir iyo dulqaad ayaa loo baahan yahay. Dadka reer SSC wax walba oo bini aadan lagu sameeyo waa lagu sameeyey, cadow baa ku sameeyey. Hal goob baa waxaa lagu wada dilay toddoba carruur ah oo afar ka mid ah ay gabdha yihiin, saddexna ay wiilal yihiin, iyo hooyadood baa madfac lagu dhuftay 35 ah. Waxba iyagaan galabsan.
Ilmo saqiira ku jiray oo sanad iyo 2 bilood jira. Dadkan dhibaato kasta waa la soo markiyey. Insha Allah bismillahi karim waa ku samiray, tanna waa ku samri doonaa haddii Allaha awoodi leh uu ogolaado. Cadowgana jaanisya ma siin doono kuwa ilmada iyo xaaska daadinaya ama awlaadda Hindida ah ama awlaadda Isaaqa ah. Waxa weeyaan arrintan buunbuuninayana, insha Allah bismillahi karim waana ognahay, tallaabana laga qaadi doonaa. Intaa waxaan kaga baxayaa hawshaas gabdhaha iyo kiiskaas la buunbuuninayo. Waa kiis xun, waa ognahay, laakiin dad baa si kale raba inay u isticmaalaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan amniga guud ee SSC wuu fiican yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Doorashooyinkii baa soo dhow, shirweynihii baa soo dhow. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa, dad baa waxay rabaan inay sawir xun inaga muujiyaan. Maamullo inagu kacsan, qabaa'ilo waaweyn baa inagu kacsan, dad baynu ishaynaa oo dagaalanay, cadow badan baynu leenahay. Waxaa rabaa dadka reer SSC inay midnimo muujiyaan, inay muujiyaan wax kasta oo iyaga liddi ku ah iyo wax kasta oo lagu suurad xumeynayo iyo wax kasta oo lagu waxa weeyaan lagu xumeynayo, inay iska gartaan, in ay meesheeda ku qabtaan, inay fahmaan waxa dhinacdo ka shaqeynayo. Arrinta waxbarashada oo ah ardada form fourada, imtixaanka si fiican buu u socdaa, sidii loogu talagalna waa u socdaa. Maalinkii afraadna waa la gelayaa, si habsaminina waa u socdaa. Isaga qudhiisa waxaan rabaa ardada form fourka ah ee gelaysa, gabdho iyo wiilalba, annagu jaaniskii aad hesheen maanaan helin. Waxaad haystaan jaanis casri ah, jaanis aad iyo aad u wanaagsan baad haystaan oo wax lagu baran karo ama waxa weeyaan imtixaan laga gudbi karo. Annagu faynuus baanu Laascaanood isticmaali jiray, faynuus baan isticmaali jiray. Waxaan wax ku soo barannay internet la'aan, waxaan wax ku soo barannay haddii xog mahayo telefoon la'aan, waxaan wax ku soo barannay technology la'aan baan wax ku soo barannay. Maalin walba wax ayagu iska ahayd qalin iyo warqad baa la saaraya, fartayada waxaanu qorro unbaa la saxayey oo ay saxayeen waaxda imtixaamaadka ee Soomaaliya. Jaaniska maanta aad haysataan iyo wanaagga aad haysataan ka faa'iidaysta. Annagu maanaan helin. Sankayaga labadiisa dul aroortii waxaad moodaysaa baabuurta meesha qiiqa uu ka baxo ayaad moodaysaa, waayo faynuus baan saa ugu dul foorari. Magaalada way jireen meelo dee laydhle, laakiin inta badan ardadu ma ay wada haysan. Duruufihii aan wax ku soo barannay duruufo adag bay ahaayeen. Maanta waxaan leeyahay waxaad haystaan waalid idin heelan, technolojiyo, wax walba oo one minute aad ku qabsanaysaan. Waxaan leeyahay ardadaas iyagana, dadka liddiga ku ah reer SSC Khaatumo ama cadowga ku ah, yaan loo nuglaanin, yaan qayb laga noqonin barnaamijyo lasoo abaabulay oo waxa weeyaan dusha lanaga keenay oo haddii xog mahayo dhulkeenna iyo dadkeenna iyo sharafteenna iyo amnigeenna iyo muuqaalkeenna guud lagu waxyeeleynayo. Qayba ka noqonina. Diida. Waad u dhimateen, xabad baa ugu badheedheen, dagaal baa ugu badheedheen, waa ku dhaawacanteen. Mid kale oo Hindiya ama Isaaqa barnaamijkii soo maleegana, insha Allah bismillahi kariim saameyn kuma yeelan doono. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa dadka reer SSC, doorashooyin baa inagu soo foolle, shirweyne inagu soo foolle, waxyaalo badan oo horumaraa baa inagu soo foolle, insha Allah bismillaahi baari. Waxaa la rabaa dadka reer SSC meelay joogaanba, kuwa gobolka Cayn, kuwa gobolka Sool iyo kuwa gobolka Sanaagba, in indhaha la furo, aada loo feejignaado, in waxyaalo badan oo dhagar ah oo lasoo maleegay inaynu insha Allah bismillahi kariim dareen badan u yeelano, inaan ogaano oo garanno meesha ay ka imanayaan iyo ujeeddada laga leeyahay. Cadowgu iyadoo Hotel Xamdi uu ka dagaalamayo, guriga gobolkana uu joogo, oo wasiiradoodii iyo lacagtoodii iyo taangiyadoodii iyo hubkoodii ay joogaan, bay saameyn nagu yeelan waayeen, wayna kala qaybin kari waayeen, wax saameynana waa nagu yeelan kari waayeen. Maanta aanu dowlad nahay oo aanu caalamka iyo UN-ta la fadhino oo adduunyada aanu waxa weeyaan horumar ka gaadhnay oo dunidii la macaamilayna, saameyn naguma yeelan. Dadka reer SSC waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo in waddanka amnigiisa iyo haddii xog mahayo doorashooyinka iyo wax walba in loo diyaar garoobo, in cadowga dhagaraha uu soo maleegayo meeshooda lagu gubo, in cidda kala shaqaynaysa ee reer SSC ah oo u nuglaata tallaabo laga qaado, inaan dowladda la shaqeyno, laamaha amniga inaan la shaqeyno, wax walba inaan la shaqeyno. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.